Manaal, jaceylka markii la yidhahdo, dhanka jaceylka iyo hasaawaha, bal jaceylka maxaa ka aaminsan tahay? Manaal, wax xiriir ah ma leedahay?
Waqtigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabayaantiina baad baa islaamaa meel kastoo dunida ka joogta. Waxaan rajeynaa waa ay xistay mujigan saan oo buusbuusan iyo wejigan baan bilaabay ilaahay warkiis. Anyway, soo dhawaada halkan naga daawanaysan waa channelka ciyaarta qofka idin hadlayo waa Yaxye. Maasha Allah, barnaamijka waa barnaamijka aad u barateen. Waxaan rajeynaa barnaamijka inaa u xiisteen. Kulley ani ma hubo, bal hal daqiiqo aan chance in siiyo. Barnaamijkan muu xiisteen bas maadan u xiisin? Waxaan rajeynaa waa u xiisteen. Si kastay ahaataba, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka 15 su'aalood. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Manaal. Manaal waa taqaanaan kolley, ayadaa marti barnaamijka inoogu ah. Laakiin barnaamijka intaana usii guda gelin, waxaan rabaa hal surprise inaan idiin soo bandhigo amaba hadiyad aad u qurux badan. Weligii ma arkin hadiyadda noocan oo kaleeta, qofna imuusan siinin xataa, laakiin waa markii ugu horeysa hadiyadan la isiiyo. Waan ku farxay, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso. Hadiyadan waa mid qaali ah, gabar ayaa sawirtay sawirkan, ayadaa samaysay, waana sawir cajiiba. Waa in tusi doonaa. Waa kana. Halkan waxaa ku qoran bismillaah. Waa saddex xabo, laba xabo kalaa inta kusii jirto. Sawirkan iyo kuwa kaleeta gacanteeda ku samaysay. Waa gabar artista ah. Waxaan rabaa inaan furo marka kuwa kaleeto aan rabaa inaan aragno marka insha Allah siday yihiin. Okay, isla soconno. Maasha Allah, maasha Allah, wallahi gacanteeda Ilaahay u barakeeya Allah gabadhan. Midkii koowaad oo kuwa arkayseen waa kana. Kuwa kaleeto xataa ana xataa weli ma arkin. Waxaa ku qoran waa bismillah. Maasha Allah, weliba guriga oo kaleeta la saartaa. Background ayaan rabaa inaan samaysto. Haddii background aan samaysto, insha Allah gadaal waa soo saari doonaa. Bismillah ku qoran kan, maasha Allah, aad u wanaagsan yahay. Ilahay markiis kaale iska arag. Soo kan kale maxaa noqon doonaa? Kan kale wuxuu noqday waa kana. Maxaa ku qoran? Insha Allah miya? Oh, insha Allah ku qoran. Yani wax walba waxaa waaye, for example, hadda aniga 350,000 amarona subscribers, waxaa rabnaa inaan gaarno 1 million dhowaan amaba ku dhawaad million. Marka maxaa dhahnaa? Insha Allah, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Wow, cajaa'ib. Ayadana guriga gadaal oo kaleeto ayaa la surtaa. Gacanteeda ku sawirtay gabadha, maasha Allah. Wallahi Ilahay gacanteeda ha u barakeeyo. Aniga wax kale ma dhihi kari. Kan oo kaleeto asagana waxaa waaye, waa ujeedin soo maa? Maxaa ku qoran? Anina fiiriyo. Alxamdulilah, waa alxamdulilah. Wax walbo aa haysatid waa inaa Ilaahay ku mahdisaa. So waa ujeedin soo maa? Kan waa kana, kanna waa kana. Maasha Allah, wallahi gabadhan Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa la yidhahdaa Sumayo. Channel ayay leedahay oo YouTube ah. Channelkeeda waxaa ku qoran Sumaya Cabdurazaaq. Sidoo kaleeto gabadha waxaa waaye waa gabar yani makeup artist ah. Waxaad gacanteeda ku sawirtay wejigeedana, dee waxyaabo badan way ku sawiri kartaa oo artist ah. Anyway, gabadhan waxaa la yidhahdaa Sumaya Cabdurazaaq. YouTube-keeda waxaan soo saari doonaa, commentiga hoose ayaa pin ku qaban doonaa. Waxaan rajeynaya inaad subscribe ah u saartaan oo aad soo dhaweysaan dhammaan asxaabta qaaliga. Waa hadiyad qaali ah, weligii hadiyadda noocan oo kaleeta ma arkin. Anyway, maasha Allah, aad ayaa umahadsan tahay. Allah walaasheena way isu gaartay hadiyadaada. Allah ku sharfo, farxadna ku noolow. Kolley muuqaalkeena ayaan usii gudagelaynaa. Waxaana maanta barnaamijka 15 questions ama barnaamijka 15 su'aalood marti inoogu ah Manaal. Khadka ayaana si toosa ugu jirtaa. Hello Manaal, soo dhawow. Woo!
Waa dhowah walaalkii, aada u mahadsan tahay, aadna waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba.
Aad iyo aad kusoo dhawow barnaamijka 15 su'aalood oo aan dib u soo celinay. Haddana maanta adiga aa lagugu sii bilaabo. Ilaahay amarkiis. Haye.
Aada u mahadsan tahay, waa dhowahay.
Okay, diyaarataa umalayna. Waxaan ku weydiin doonaa 15 su'aalood. Waa fahan soo maa?
Sax.
15-kaa su'aalood haddii lacala ay ku jirto su'aal adiga private ku ah ama khaas ku ah, waan ka gudbi karnaa oo midda xigta waa usii gudbi karnaa. Waa fahan soo maa?
Sax.
Marka barnaamijkeena sii gudagelaynaa. Waa bilaabi karnaa ma adiga caadi ataa jawiga uu saxan yahay?
Yaa bilaabi kartaa.
Ilaahay amarkiisa. Okay, ugu horeyn Manaal, magacaaga oo dhammaystiran iyo sababta ay kugu baxday Manaal, macnaha naaneystaada.
Okay, magacayga oo dhammaystiran waa Sabriin Caarif Cabdulaahi. Manaal sababta igu baxday Waxaa waaye magac asxaabteeda ay bixiyeen yaraanteeda, ma fahamtay?
Waa gartay.
Reer old schoolka, ma fahamtay?
Wow, Ya salaam, okay. Bal Manaaley, adiga xaggee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashtay Carabta.
Ya salaam.
Waxaan ku
Waaba Carab, Ilaahay amarkiis. Ay.
Iyo maraa ku dhashtay Sanca, cidii taqaanaa taqaana.
Maasha Allah, okay. Manaal, meeqa sano ayaa jirta? Su-aasha inta badan gabdhaha kama jawaabaan, laakiin waxaa rajeynaya adi inaa nooga jawaabto.
Ay.
Bal Manaaley, meeqa sano ayaa jirtaa?
Su-aashaas ma fahantay, gabdhaha lama weydiiyo.
Ha, waa la weydiiyaa wallahi. Ay.
Waa la weydiiyaa wallahi. Su-aashaas horto gabar ma la weydiiyo, ma fahantay?
Ay.
Gabar da-deeda marna ma lama weydiiyo, waa khalad. Laakiinse maadaama adiga igu noqotay, waa kaaga jawaabaa, laakiinse da-deeda saxaan kuu sheegayay ee waxaan kuu sheegayaa 20 sano ma gaarin oone.
Yani 20 sano ma garan, qiyaas ahaan aa noo sheegaysaa, maa ka wada macnaha?
20 ma gaarin adi, wixii 20 ka hooseeya xisaabiya.
Okay, bal 20 maadaama aan gaaran, kolley waxaa u maleynaa 18, 16, 17, 15, intaasaa jirtaa maybe, soo ma?
Exactly, aan ku dhahay.
Qiyaas ahaan.
Dadka adiga wixii 20 ka hooseeya igu tiriya.
Waa maqlaysaa kolley adinka le qiyaasa anaga waa noo gembisay. Okay, su-aashan waxay tahay, bal cuntada nooca aad jeceshahay, dharka, styleka, colorada aad adiga xiratay, ma noo sheegi kartaa?
Cunto horta dadka Soomaaliyeed aniga lo bahalka ma ihi, ma ogtahay, lo choose ma ihi.
Sax.
Cunto markay noqoto dadka Soomaaliyeed way neceb yihiin baasha la dhaho baastada, ma ogtahay?
Haye.
Ani laakiinse Baasto aan jecelahay, weliba baasta dhaadheer oo weliba suugo kalluun lagu kariyo, tuna fish.
Okay, maxaa jeceshahay? Ya salaam. Haye, bal dharka dhanka styleka marka la yirahdani, maxaa jeceshahay inaa xiratay inta badan ama designkee jeceshahay?
Dharka designka macnaha colorka sheegaysa maha?
Ha.
Colorka waxaan jeclahay three colors inaan ku labisto. Three colorkaas waxay kala yihiin black, white iyo yellow.
Waa gartay. Okay, wow, ya salaam. Okay, su-aashan waxay tahay, Manaal, dhanka waxbarashada heer ilaa intee leeg ayaad ka gaartay, haddase heerkee hiigsanaysaa?
Waxbarashada waxaa ka gaaray heer oo sare, so aniga dhihi karo.
Si fiican.
Dee dalka Soomaaliya madaxweyne hadday ii dooran lahaa inaan u qalmaayo umaleyna.
Ya salaam. So hadda heerkee sii hiigsanaysaa marka?
Waxaa sii hiigsanaa bo inaa macnaha heer sare aan gaaro, waxbarashadeeda ina halka iiga sii socoto ilaa iyo aan gaaro heerka aan isdhahaa hadda waxbarasho ma ku dhimo.
Aad iyo aad. Okay, maasha Allah. Inta badan waxaa aragnaa inaad tahay qof qosol badan, happy iska ah. Jawiga hadda aad ku jirto ama farxaddan mid macnaha oo natural oo si toos ah iskaga leedahay miya, mase waa mid social media oo keliya iskaga eg? Ilaahay amarkiis. Haye.
Maya, ani qosolkayga, farxadeyda, dee ciddii live ii taqaanaa ii taqaano sida aan kaamirada markaan hor fadhiya oo qosol badanaya, waaba ka qosol badanaha umaleynaa markaa live kale ah.
Si fiican. Wow.
Farxaana iska
Ya salaam. Waaba sheeg wax kale ama de camal yaa waa qosli ma dadkaa qosolsiinaya. Okay, su-aasha waxay tahay, Manaal, yani markaaga horeeto miyaa qof social media jecel ahayd mise sabab ayaad ka dambeysaa oo jirta macnaha in aad noqoto qof social media ku jiro?
May, sabab horta way ka dambeysaa, laakiin sabab saas u weyn oo macnaha hadda igu kaliftay inaan soo galo ama social media ma jirto. Markayga horeeto waxaa ahaa qof social media xiiseyso, waana ku jiray dhanka dee YouTube-ka ma ku jirin of course, laakiin social mediaasha kaleeto waa isticmaali jiray oo qof ku jirtaan ahaa, laakiinse YouTube-ka hadda igu dhashtay inaan soo galo.
Si fiican. Manaal, jaceylka markii la yidhahdo, dhanka jaceylka iyo hasaawa, bal jaceylka maxaa ka aaminsan tahay?
Walaahi jacaylka su-aashaas hore waa uga jawaaba maleynayaa. Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay balaayo loo baahan yahay.
Waa gartay.
Jacaylka waa balaayo loo baahan yahay runta haddaa idin sheego. Laakiin sidaa hore u sheegaba, waxaa badan guuldaradiisa, saa inay aaminsanahay.
Okay, Manaal, sida aan wada ognahay dadka way kala duwan yihiin, waa qofba dabeecad gooni ayuu leeyahay. Bal adiga dad aadan ka helin ma jiraa iyo dad adiga aad ka heshid?
Dhanka dabeecadda ka hadlayso maleynabo?
Exactly, ha.
Dhanka dabeecadda waxaan necabahay qofka oo beenta badan. Horta qof jecel taas ma umale inuu jiro, ma umaleynayo, laakiinse aniga Manaalsi ahaan beenta ha yaraata ha weynaato, qof been yaqaano ma jecli.
Si fiican.
Okay, maasha Allah. Adiga yani inta badan dhanka dabeecadda haddana markii la yihahdo dhanka macnaha shakhsiyantaada Manaal ahaan, qof macnaha oo sidee ayaa tahay? Macnaha qof dadka cafis badan mase qof yani xoogaa cuqdad badan?
Maya, ani qof cuqdad badan oo calool ku hays yaqaana ma ihi. Dee ogtahay Allahna wuxuu yidhaahday qofka dadka cafiya anigana waan cafinayaa, ma fahantay?
Si fiican.
Ani waxaan ahay qof oo qalbi fiican.
Maasha Allah, si fiican.
Xitaa waxaa laga yaabaa dee qof maantay qalad igu sameeya ama dulmi ii geysta inaan Allah dartiisa u cafiyo, maxaa yeelay meeshaan ka fikiraya waxay tahay aniga dambi kaleeto aan galaa layga cafinaya, moogta, oo Allah xaggiisa ii heshiiyo.
Ya salaam. Aad iyo aad.
Marka qof waxaan ahay cafis badan bisaraaxa.
Bal Malaaley, Malaaley kulaha war magacaaba kaaga dheelay markaas. Bal Manaaley, qofkaaga mustaqbalka amaba saygaaga mustaqbalka maxaad ku xulan lahayd?
Saygayga mustaqbalka waxaan ku xulan lahaa three things aan ku xulan lahay inuu yeeshto.
Si fiican.
Qof dadnimo leh, qof diin leh horta first.
Si fiican.
Diinta ah, sorry, qof diin leh inuu yahay, qof dadnimo leh, qof dabeecad leh.
Si fiican. Waa gartay. Dhanka dalxiiska marka la yidhaahdo, waxaa rajo waxaas leeyahay wadamo badan waa tagtay. Kolley hadda wadankee jeceshahay inaad dalxiis aad u aadid?
Haddadan macnaha?
Exactly, yani wadanka aad jeceshahay inaad dalxiis aad u aadid wadankoo noqon doonaa?
Waa wadanka horta su way kala baxaysaa su-aashaas, ma fahantay? Haddadan meeshaan raba inaan dalxiis u aado.
Si fiican.
Meeshan jecla ku hamiyo inaan dalxiis u aado.
Si fiican, yani hadda yani wadanka aad hadda kadib rabtid ama wadanka xataa mar walbaba ama aad jeclaan lahayd inaad aadidba oo ma riyadaada ahay inaad dalxiis aad u aadid.
Wadanka horta riyadeeda ah mar inaan aado waa Dubai, inaan aado waa.
Wow, Dubai rabta inaad aadid.
Laakiin hadda waxaa qorsheysanahay inaan yaa idinka idin imaado insha Allah.
Ya salaam.
Wadankaasa hadda wuxuu yahay riyadeeda macnaha Turkiga.
Turki baa imaanaysaa. Welcome, waa kusoo dhaweyneynaa. Welcome aan ku leenahay haddaaba imaadid.
Insha Allah.
Bal su-aashan waxay tahay, inta badan dadku waxay leeyihiin saaxiibo u dhow ama saaxiibo qaali ku ah agtooda, ma fahamtay? Bal adiga iyo noqon karaa Manaal ahaan saaxiibka kuugu dhow dadka?
Saaxiibka dadka iiga dhow oo maantadan la joogo Manaal ay ku sir qarsato oo maantadan la joogo wax kasta nolosheeda bilaa ilaa dhammaad og, aniga waa hooyadeeda oo halkaan aan ka salaamaya.
Si fiican. Ya salaam. Wow, annagana waa salaameynaa hooyo, waa ku salaameynaa, waxaan leenahay soo dhowow. Okay, su-aashan waxay tahay, Manaal, wax xiriir ah ma leedahay?
Waqtigana?
Exactly.
Haa, waa leeyahay.
Wow, markas kaale iska aragaa tahay. Okay. Ah, su-aasha xigta waxay tahay, Manaal, inta badan adiga yaa kaa qosliya macnaha?
Qof bini aadana.
Macnaha bombil maa kaa qoslisiilaya?
Maybe.
Okay, yani inta badan shakhsiyaadka adiga kaa qosliya iyay noqon karaan, ama ha noqdaan dad shactiroolayaal ah, ama ha noqdaan youtubero, ama ha noqdaan qof saasa. Bal inta badan adiga yaa kaa qosliya?
Ani laba qofa iiga qosliso oo labadaba youtubero ah. Mid waa majaajile.
Ya salaam.
Majaajileyste maa la dhahaa. Midna waa youtuber ama saxafi. Midka koowaad horta waa abtigey.
Si fiican.
Midka labaadna waa Omreyn oo hadda umalaynaya inuu Turkiga joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Exactly. Banaal, waa su-aasha u dambeysay barnaamijka. Waxaa waaye, bal dhanka filimaanta markii la dhaho, filimaanta markii la yihahdo, filimaan noocee jeceshaha inaad daawato? Kuwa horarka mise kuwa jaceylka ama romantic, mise waxaa jeceshaha dagaalka camal, filimaanta dagaalka? Bal kuway daawataa inta badan?
Ani dagaal ma jeclo, filim dagaal kula daawan maayo.
Waa gartay. Marka waxa waaye
Ani leetuma maleyna waxaad Daawadaa horta my favorite waa filmaanta oo daraamaha ah ama jaceylka.
Haye, okay, maxaa daawataa inta badan?
Kabacdi waxaa iigu xigaya filmaanta horarka oo laakiin keligii anoo ah aanu ku daawanaynin.
Ya salaam. Okay, waa cabsanay markaas.
Of course.
Okay, intaas waxaa noogu eg Manaal barnaamijkan 15 su'aalood. Waa ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga iyo sabab barnaamijka amarti inoogu ahayd. Bal sidee u aragtaa fikirkaaga barnaamijka 15 su'aalood? Hore ma u daawatay? Aragtidaadana maxaa ka haysataa fikir ahaan?
Aada u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij aan ku xirnaay, weligeena aan daawan jiray intuu jirayba, waana ka helay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay walaalkay, keep going, hore u soco. He, dad badanna waa filayaa meeshaan inay kasoo muuqan doonaan, anigaba hadaa kasoo muuqday.
Exactly. Hadda dad badanaa soo socda oo fanaaniin ay ku jiraan, majaajilistayaal, tiktokers, kulli insha Allah way soo wada socdaan.
Laakiinse hal midaa kaa codsanaya.
Xataa ciyaartooy lagama reebi doono. Okay.
Halka midaa kaa codsanaya waxay tahay su-aasha ah da-da naga qale, taas naga day barnaamijka ka saar.
So taas inta badan gabdhaha way ku adag tahay inay ka jawaabaan, soo ma?
Taas fashil caadi waaba.
Laakiin sida caadiga gabdhaha ajaanibta dee da-dooda oo wax iska caadi ah, haddii la weydiiyo horey ka sheegayaan, "I'm 18 years old, I'm 20 years old," iska dhaan gabdhaha ajaanibta.
Gabdhaha Soomaaliyeed maamaha soo baxday, ma fahantay? Waxaa la dhahay gabarna da-deeda ha weydiin. Maxaa la dhahay, nina mashaarkiisa ha weydiin. Ma ahay horta.
Okay, waa ogolnahay. Waa ku mahadsantahay waqtigaada quruxda sida barnaamijka aad qayb ugu qaadatay. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Manaal oo idinla tan iyo kulanti dambe waxay sii xamaasad leh. Sidaas iyo maxallada asxaabta.
Aada umahadsantiin dhammaan asxaabtaada, waa salaamayaa. Dee makaayadan waa shidan tahay.
Aad iyo aad aada ku salaamayna, adigna soo dhowow.
Thank you.
Bye bye.